Waayahay, waxaanu tegi doonaa dhinaca fanka. Fanki baa dhibaata ka taagantay.
Dhibaato.
Ha. Inta meel walba laysla maray oo sadbursigii aan kuu sheegayay iyo wax qaybsigii wax walba lagu kala tegay ayaa iminka heesihii
baa laisu cadilaya.
Ayaa laisku cadilay. Beeshii dhexe doonaysa inay dhoofto ayun ba haddana waxay ku leedahay beesha dhexna wayna heestaa keligeed.
Dhoofkii waa laiskala yimi.
Waa laiskala yimi. Beesha dhexun baa heesaysa iminkana.
War cajaa'ibsanaa.
Geeska, Xidigaha Geeska ayuun baa waxay ka saareen dad markaan eegay isku hayb ah, meel ka soo wada jeeda, boor ma ka soo wada jeeda. Yurubgeeyaanu ka saarnay, Nicmaan Hilaac baanu ka saarnay, Furinlaanu ka saarnay, Hanad baanu ka saarnay, saas dhahayaan moogta.
Hodan.
Hebel Hodan Cabdiraxmaan Baanu ka saarnay.
Cabdiraxmaan.
Marka waaye ma beel baanu dhegeysanay keligood?
Yaa beeldhigaa u furi karaa?
Horta waxaan eegaynaa Yurub Geenyo nin waxay tagtay Muqdisho. Fanaanadaa Hargeysa 2 sannadood ayaanu ka seexan weynay.
2 sannadood.
Xaysiiskeeda iyo cod macaanideeda. Codkii macaanaa Yurub Geenyo kusoo dhawaada. Codkii macaanaa Yurub waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
London bay tagtay. Way soo noqotay. Gabadhii korkaanu ka jeclaanay fankeedii. Wallahi gabadhan waa gabadh cod macaan baanu nidhi. Aad u wanaagsan.
Waa la isku raacay.
Imikuu ba haddana leeyihin war aad bay cod xun tahay, ha dhegeysanina, Xamar bay tagtee.
Xamar waa lagu soo cod xumaadaa.
Xamar bay tagtay, waa cod xun. Marka bal horta heesta galaafatay ee Yurub Geenyo ay loogu diiday inay Xidigaha ka mid noqoto ama Hargeysa ay kusoo noqotaba aan idhahde, bal horta in yaraa ka dhegeysano. Muqdisho ayaa heesta la idhaha malaha.
Magala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa murayadan ka dhex muuqane. Magala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa murayadan ka dhex muuqane.
Horta Cali de waa ammaantay Muqdisho, waa ammaantay.
Ya.
Waa khalad bay samaysay.
Khalad balniyo khaladka dastuurka meesha kaga talan eegi doonaa moogta. Waayahay. Heesta gabadhaasaa tirisay soo maa? Ninka hormuudka u ah markaa kooxdan Xidigaha Geeska ee iminka heesihii qabyaaladeeyey ayaynu eegi doonaa. Ninka madaxda ka Laabdilaac la yidhaahdo.
Laabdilaac.
Ayaa la yidhahdaa. Marka Laabdilaac baa hadlaya, wuxuu leeyahay anigu horta sidaydaba waxa dad badani ay igu tilmaamaan inaan ahay cunsuri. Mar hadduu qofka sidaa u hadlo uu yahay waxa uu sheeganaya.
Isagaaba aba.
Marka wuxuu yidhi waxaan ahay cunsuri. Cunsuri macnaheedu waxa weeye dadka kala soo dhaweysta ama kala fogeeya.
Kala fogeeya, kala dila.
Kala dila ama kala geeya. Kooxdani buu yidhi haddaan runteedii sheegaya.
Haye, runta.
Dad baa wax kale u haysta. Reer Somaliland qura iskale.
Op, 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 op. Haye haye.
Wuxuu aad uga xishooday. Horta waa nin xishood badan.
Aad iyo aad.
Credit waxaan ku siinayaa. Wuxuu ka xishooday oo ku yar waroreeyey beesha dhexaa iskale meesha. Waa xariif.
Waa xariif wey.
Wuxuu markaa Somaliland. Yurubgey miyaan Somaliland ahayn?
Xagee ka timi? Cirka ka timi?
Hodan miyaan Somaliland ahayn?
Xagee ka timi?
Mar Somalilantii baa sii kala baxbaxaysa.
Digaan digaan la iska dhig.
Maarta hadda. Ilaahay si baa lasla maraya. Kooxdan baan dib u eegayoo madaxtooyada laga xukumaaba.
Iyaga laftigooda.
Gebigoodaba.
War taas
Marka eeg, fan madax bannaan maaha kooxda.
Maba ahaba.
Waa fan madaxtooyada iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso oo awaamiirtii iyo mabdi'ii dowladda ku shaqaynaya.
Wax kale ma haysi karaan.
Marka fankii ayaa isna land ayaa la raaciyey.
Finland.
Horta Laabsalaax ama Laabdilaac, Whatever he's called, horta aan dhegeysano aan hadalkiisa.
Aynu eegno.
Sheego waxaa dadka muhmal iyo madow kaga jira Xidigaha Geesku cidda yihiin. Anaa idinla imika qora, Xidigaha Geesku waa reer Somaliland. Laabsaale wuxuu yidhi intaad ogan lahaydeen imikaan idin leeyahay. Waxayna.
Aliyo Laabdilaac waa below.